Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Faysal Yuusuf Ismaaciil Nuur. Waxaan fariin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto marka ugu horeysa, iyo ummadda muslimiintii meel kastay dunida dacladeeda ka joogto. Waxaan si gaara ula hadlayaa oon ugu dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan dunida dacladeeda. Maanta waxaa ka dhacday waddanka Denmark arrin aada u xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan, weliba gaar ahaan magaalada Odense la yidhahdo oo magaalada saddexaada. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Rooda Cawil Daahir ayaa waxaa laga qaatay lix caruura oo dowladda Denmark ka qaadatay. Sharci darro iyo badrheedh ay u badrheedhay baanay kaga qaateen caruur doonis inay iyo nacayb carruurta ka qaataan, iyadana waddanka ka saaraan. Waxaa lagu xukumay in waddanka laga saaro, carruurtana laga qaato. Waxaa dhacday hooyadaas been abuur baa lagu sameeyey. Waxaa lagu been abuurtay inay carruurta dishay oo ay wax ku dhifatay. Dhakhaatiir soo caddaysayna kow ma jirto, iskuul soo caddeeyeyna ma jiro. Labadaasaa soo caddeeya, ama iskuul ama dhakhaatiir baa soo caddaysa qofka marka la doonayo in lagu soo caddeeyo inuu dilmo ama ay wax ka dhaceen. Kamay dhicin arrintaas. Walaa dhakhaatiir baan soo caddaynin, walaa iskuul baan soo caddaynin, midna may soo caddaynin. Si badrheedha oo xumaana oo been abuura ayaa Rooda looga qaatay carruurtii. Lix carruura oo saddex ka midii ay aada u yaryar yihiin ayaa laga qaatay. Waxaana lagu xukumay in waddanka laga saaro, laga mastaafuriyo. Maxkamaddii koowaad baa xukuntay, tii labaadna way xukuntay. Waddanka Denmark kamay dhicin inta hooyo laga qaato carruur haddana oo weliba disable ah, oo way lug laadaho, lugbaa Rooda ay way lug laadahay oo dad waa disable. Waxaa loo qaatay, looga dhigay in la mastaafuriyo, carruurteedana loo qaybiyo dad qoysas Dhenisha loo qaybiyo oo ay halkaa ku korsadaan. Waxaa la doonayaa in laga dejiyo waddankii Soomaaliya la odhan jiray, ama Muqdisho oo Soomaaliya ama Somaliland, labada kolba kii u fududaaday inay geeyaan bay doonayaan. Rooda waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, waxaa la doonayaa in laga howlgalo oo cid kasta oo Soomaaliyeed ay ka howlgasho oo arrintaa ay ku baajiyaan. May dhicin inta qof carruurtiisii la qaato in weliba waddanka laga saaro. Carruurta ma waa keligeedna, waa hooyo keligeeda. Carruurteedii ma carruurtan ma jooga aabahood halkan. Qaar waa agoon oo aabahood uu dhintay kuwa waaweyn, kuwa yaryarna waxa weeyaan aabbayaashood ma joogaan. Dabeete qoysas gaalaabaa loo qaybiyey oo loo geeyey oo imika haysta. Hooyadana waxaa la doonaya in la saaro Rooda oo la mastaafuriyo, waddanka laga saaro. Markaa fariintan halkan ka dirayaa waxay tahay, marka ugu horeysa maamulada ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, waar arrintaas murugada leh ee soo korodhay ee bilowga ah, kollay qaar kalena way ku xigi doonaane, ha laga howlgalo oo bal at least maamuladu marka airportadooda laga dejiyo Rooda, halkan aan kusoo dhigi doonaa sawirkeedii iyadoo askartii wadda oo hareeraha kaga jirta Dhenishka ayada caddayd. Waxaa la doonayaa in la yidhahdo, waar carruurteedii soo raaciya. Intaasoo keliya baa ku filan dowladda. Intaasoo keliya haddii loo yidhaahdo Rooda carruurteedii meeday iyo annagaa la hadhnay, carruurteedii annagaa la hadhnay, dee siday keef siday ku suurtagal ku tahay? Intaasoo keliyay doonaysaa cid u tidhaahda oo xagga Soomaalinimada iyo xagga aakhirada wax kaga helaysa. Markaa fariintan halkan ka diraya waxay tahay, arrintaa ha laga howlgalo. Maamul kasta oo arrintaas lala soo gudboonaysiiyaa ha ka howlgalo oo ha ka fiirsada arrintaa hooyadaa Soomaaliyeed ee dhibaatada intaa leegi ku dhacday, ee carruurteedii ay dhashay ee caloosha ku qaaday ee ay iyadu dhashay ee dihatay, iyadoo weliba disable ah, inta qoysas gaala loo qaybiyey, haddana la yidhi waa lagu mustaafurinaya, waddanka waa lagaa saaraya. Arrintaasaan doonaya maanta inay la wadaagtaan. Waa maalin Isniina, bishii sideedaad ay tahay 9. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin aada u xanuun badan, xanuun badan oo oon hore Denmark uga dhicin. Waana maxkamaddii labaad ee derajada labaad baa xukuntay, bilaa markhaati, bilaa caddayn, bilaa waxba ayaa lagu xukumay. Walaa iskuul baan imanin, walaa xanaano carruur baan iman, walaa dhakhaatiir baan iman. Maxkamaddaasi saasay tii labaadna ku dhacday. Waa sharci darradii ugu xumayd ee Denmark ka dhacda, weliba magaaladaanu deganay Odense.
Weli may dhicin hooyo Soomaaliyeed inta carruurteedii la qaatay in la yidhahdo waddankana waa lagaa saaraya, adigoo Soomaaliya lagaa tuuraya. Yacni waa arrin aada u xanuun badan, waa arrin aada u xanuun badan. 200 oo qof oo Soomaaliyeed oo gobol kasta ka yimi baa maanta joogay. Wallaahi bilaahi, 200 oo qof oo gobol kasta ka yimi Soomaaliya, qabyaaladii waxaa maanta arrintu way ka tagtay, ayaa joogay meesha. Markaa waxaan leeyahay arrintaa xanuunka badan leh ha laga howlgalo, oo cid kasta oo lala soo hadlay la gudboonaato iyo airport kastoo lagu qabtaba arrintaa ha laga howlgalo, ha laga joojiyo, oo ha la yidhaahdo at least waddankeedii weeye, waa keeni kartaan, waa waddankeedii, waana keeni kartaan. Muqdishaa ka dejin kartaan, Hargeysaa ka dejin kartaan, Boosaasaa ka dejin kartaan, Garowaa ka dejin kartaan. Waxaa se la doonayaa carruurteed inaad soo raacisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.